Magaaladan aad u jeedaan waxaa ku nool dad aad iyo aad u fara badan, sidaasay tahayna way kala fikir duwan yihiin. Dad ayaa jira dhiigga dadka caba ayagoo u soo maraya waddada ganacsiga. Dadna way jiraan ayagoo uu sheeganaya awooddooda gaarka ah, balse iyaga kuma fikrin inuu soo bixi doono qof wadaniya. Magaaladana waxay noqotay dadkoo dhan hal qof burcad ah inay ka wada baqaan, qof dadkaas u garab qabtana ma joogo. Horta saxaafadda ee waranaga dhigta, teeda kale waxay rabaan howlgalayaasha inay isku soo afjarno.
Dhibka dhacay waxa waaye 2 maalin ka hor ayaan ka helnay xeebta Marko. Markaan baarnay jirkoodna waxaan ka helnay daroogo.
Taliye, howshaan askari caadi ah oo nidaamka ilaalina looma dhiibi karo. Howshaan waxaa loo dhiibi karaa askari isbeshaaliista ah.
Laakiin askari specialist intee laga helaa, ii sheegabe?
Taliye, ninkaas waa gaashaanle buux ahaa. Haatanna wuxuu ku maqan yahay ganaax. Magaciisna waxaa la yidhaahdaa Gaashaanle Fahad.
Ninkaas dadku wuxuu u dilaa si arxan dara ah.
Taliya, burcaddan waxay dhaqmaan sida axmaqi oo kale. Waa in loo raadiyaa askari ayagoo kale oo axmaq ah. Waa in loo raadiyaa.
Mar haddana aniga aan ballan qaado, marnaba lagama yaabo nafsadeeda xitaa inaan ka amar qaato. Haddii ay sidaas tahay, askari shaqada laga buriyey shaqadiisii dhaqsiya inaa uu soo celisiina wanaagsan si waajibkiisa as u guto. Tali, waa ku salaam.
Salaaman, fadhiiso.
Haye.
Gaashaanle Fuad, saraakiisha iyo madaxda way kaa dulqaaday ganaaxa. Haatana waraaqada ku wareejiyey ninkan. Gaashaale, ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Stephen Robert. Waa nin caddaan ah. Waa burcad aad iyo aad u weyn.
Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Amay. Annaga nolol iyo geeri midna kuma hayno, balse waxaa jirto ninkan la yidhaahdo Zakariye oo ah ninka keliya ee Stephen Robert aan ku heli karno. Ninkan Zakariye la yidhaahdo wuxuu u qaabilsan yahay Stephen Robert dhan kasta, daroogada hadday tahay, hubka hadday tahay, magaalada in la qarxiyo iyo waxaasi. Balse waxaan aniga aan dhihi karaa ninkan haddaan qabano oo aan soo saarno in aan qaban karno Stephen Robert. Stephen Robert ma aha nin sahal lagu qaban karo, balse laakiin haddaan isku dayo waa qaban karnaa, gaashaanle. Waxaa kaloo jirto nin dhalinyaro kale oo ninkan u shaqeeya. Dhalinyartaasna waa in si degdeg ah gacanta loogu soo dhigaa, gaashaanle. Waa kana, iga qabo.
Soo gudub.
Tali wog salaam. Fiilashada shaqada waa tan ah.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aad ku soo laabatay shaqadaada, Gaashaanle Fahad. Hallo, Isbatoore Jecel waa inuu xafiiska iigu yimaadaa. Mar kale ayaan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kuula shaqayn doonaa Isbatoore Jecel.
Mahadsanid, taliya.
Taliya, ma soo geli karaa?
Ah, soo gal.
Waa ku salaam, taliya.
Isbatoore Jecelow, waxaad la shaqayn doontaa Gaashaanle Fahad. Haddana shaqadiina waa gudi kartiin.
Waxaan ku faraxsanahay inaan shaqeeyo Gaashaan Fuaad.
Salaaman, taliya.
Waa ku salaam, taliya.
Mudane, way imaadeen.
Badeecadu ma dhan tahay?
Haa, way dhan tahay.
Soo ma wanaagsan Kenya?
Haa, mudane.
Naga fiiri lacagta ma dhantahay.
Haa, way dhan tahay.
Maalmahan booliiska aad ayay u kacsan yihiin, waa inaad is ilaalisaa.
Taasi waa aniga shaqadayda midaas. Balse waxaan u baahanahay hub, rasaas, bambooyin, miinooyin, intaas ma lidinka heli karaa?
Okay, waa inaan Stephen Robert la tashadaa.
Master BK, horta magaaladan marka burcadda way kusoo badatay. Burcaddaasna waxay doonayaan magaaladan qallaas fara badan inay gegeystaan. Darogooyin fara badan, hub fara badan ayay keenaan dadkaasna. Cid aqoon u laha ma lahan, laakiin taliya wuxuu yidhi dadkaas waa inaad gacanta kusoo dhigtaa magaalada inaad sifaysan. Marka annagana meelana baarin ma lamaxa sameynaa.
Taliye, waa inaan helnaa dad dadkaas akhbaartood noo soo gudbiya.
Oh shit, sidee ku heli karnaa laakiin BK dadkaas? Taliya wuxuu yidhi dadkaas waa saddex qofood, mid ka mid ahna waa ajaanib. Shit, waa yaabanahay. Labada kalena waa Soomaali, sidaan ku qaban karnaa?
Waa inaan helnaa dad dadkaasi xogtooda og oo nala wadaaga. Sidaas ayaan ku heli karnaa. Ma fahanti?
Waa sax hadalkaaga, waa inaan raadinaan dad dadkaas aqoon u leh. Si ay meesha joogaan u ogaadaan sax exactly. Hallo.
Gaashaanle Fahad miya?
Haa, waa kuma laakiin.
Iska daa qofkaan ahay. Waxaan kuu sheegayaa burcad oo joogta xaafadda. Burcaddaasi waxay haystaan hub fara badan, waxayna gacanta ku hayeen daroogooyin, waxayna doonayaan in ay u soo gudbiyaan magaalada. Waxaan kaa rabaa burcaddaasi in aad gacanta ku dhigtid sida u dhaqsiyaha badan, waxayna joogaan xaafadda Israac, saraha dundunsan.
Okay, adiga yaa tahay, maxaase qabatay ii sheeg.
Aniga iska daa qofkaan ahay, waa inaad sida u dhaqsiyaha badan aad ka gaartaa dadkaasi.
Please, yaa tahay ii sheeg.
Waxaan ahay Waddani. Waxaan kaa doonayaa sida u dhaqsiyaha badan in aad dadkaasi burcad ahaa gacanta kusoo dhigtid inta aysan magaalada u gudbinin daroogadaasi.
Halo, maxaan ku dhahay? Halo, halo.
Yaa soo wacay?
Ma garanayo qofkuu yahay, laakiin wuxuu uu sheegay qof muwaadin inuu yahay.
Ma laga yaabaa inuu yahay shirqool?
Wuxuu uu sheegay dadka aan raadinin isku goob inay joogaan, weliba waxay joogaan xaafadda Israa, sarta duntunsan.
Sideen ku aaminaa?
Ma garanayo.
Laakiin aniga dadkaas shaki aan ka qabaa. Sideen ku aaminaa?
Horta wallahi aniga ilama aha. Wuxuunu hadlay qof daacad inay ka tahay, weliba qof wadani ah. Ninkaas oo inaan raadraac ku sameeya. Wuxuu i bilmeeyey galabta 11 saac. Wuxuuse igu balmiyey sarta duntusan xaafadda Israa.
Imise ayay ka kooban yahay ayuu ku dhahay?
Shan qofood ayuu dhahay ninkaas. Hub aan casri ahayn, daroogo fara badan, wax walba ay keenaan, dadkana waa ay dilaan.
Ma laga yaabaa dadka aan raadinayn inay yihiin?
Haa, waa laga yaabaa dabcan.
Taliyaha ma u sheegnaa dadkaas?
Mayo, taliyaha uma sheegayno, waayo dadkaas waxay yihiin annaga ma ogni. Markaan ogaano aan baaritaan dheer aan ku samayno taliyaha u sheegaynaa. Laakiin hadda taliyaha uma sheegi karno, waayo dadkaas waxay yihiin annaga ma ogni.
Inuu shirqool yahay laga yaabaa.
Maya, taas ani lama aha.
Saacadda waa imise?
11 saac ayaa 2 saac nooga dhiman.
Howlgalkana waa inaan si dhaqsi ah u dhaqaaqnaa.
Waayahay, nabadee.
Ii dhiib telefoonka. Hello mudane. Badeecadu waxay taallaa meel xarunta dhow. Waayahay. Badeecadu sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan halkan ka qadnaa. Badeecadnee, halkan imo.
Waaya mudane.
Booliiska labadan biro aad ayay dabagal inooga hayaan. Balse badeecadu waa inaan sugnaana.
Ataxta amarak. Jaceylo, goobta waan soo galnay. Taxadir waa inaan sameynaa.
Okay, adigana waa inay caawisaa.
Waayahay. Jecelo, adig inta ka gelaysaa. Burcadan goobtan ayay joogaan. Anigan xaggan kasoo wareegsanaya.
Okay, adiga is ilaali.
Waayahay.
Loo socde, halkan imo. Sida ugu dhaqsiyaha badan halkan ka baxnaa. Maxay tahay shaqartan Heroes? Bas kala kala. Cadnaan, adiga halkan imo. Adigana isoo. Isoo qabo badeecada. Soo qabo badeecada. Isoo qabo badeecada. Adiga.
Jaceylo, burcad weyne ogaad inaan soo galnay. Saddex qofna way ka gooban yihiin. Waa inaan wax ka qabanaa.
Okay, waa inaan xal keennaa. Taliya, xaggayga ayay soo bateen.
Jaceylow. Jaceylow, dadkan waa inaan dhabarjibin ku sameynaa.
Okay gaashaanle, anigaa dhabarjibin ku sameynayo.
Maya, adiga buuskii waa inaad dimaantaa. Dadkaas anigaa dhabarjibin ku sameyn doona.
Okay gaashaanle.
Waa inaad is ilaalisaa.
Okay, aniga kaa dabxiraa, waa inaa adiga baxdaa.
Dadkan way naga fari badan yihiin. Meesha naga wad. Naga kaxee meeshan.
Jaceylow, dadka kale way inaga baxsadeen, meeshan way ka carareen, laakiin ninka aan raadinayn qolkaas ay ku jiraa. Ninkaas waa inaan gacantaan ku dhignaa.
Waayahay gaashaanle. Gaashaanle, ninka lugiisa ayaan arkayaa.
Toogo.
Istaag bas.
Istaag, dhaqaaqa waryaa.
Sheeg daroogada.
Yaa kusoo diray?
Maxaad igu haystaa?
Yaa si ka soo jeedaa?
Aabe, sheeg.
Jaceylow, meelaa soo indhay oo daroogadan iga qabo.
Isii daa.
Okay, gaashaanle.
Isii badeecadayda.
Waryaa, gacmahan kor u taag. Dhaqso taag gacmaha. Yaa kusoo dirsaday? Yaa iska soo jeedaa? Ii sheeg. Yaa hoolahan kuusoo dhiibay? Ii sheeg waryaa. Yaa kusoo dirsaday? Hadal waryaa, maqal ma jiraa? Hadal. Yaa kusoo dirsaday? Ii sheeg.
Maqyo.
Istaag.
Isii daa.
Istaag, soco.
Isii daa.
Soco.
Isii daa yaan ku leeyahay.
Soco.
Isii daa. Oh. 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 Oh.
Adigaan kula hadlayaa. Ninku soo diray waa inaa ii sheegtaa haddaa naftaada doonayso.
Marnaba lagama yaabo inaan kuu sheego.
Hadal, yaa kusoo dir sheeg. Haddii kale jugta waa ku wadaya. Hadal, nin kusoo dir sheeg. Yaaba aniga magaaladan qaska ka wado. Ma hadlaysid soomahan? Anaa ka hadalsiinayo. Sheeg.
Sheegay.
Stephen Robert yaa waaye?
Kuma sheegay.
Stephen Robert waa kuma? Stephen Robert.
Kuma sheegay. Ha.
Stephen Robert noo sheeg. Magaalada nin qaska wada inaa sheegto waa diiday soomaan.
Kuma sheegay.
Sheeg. Magaaladan yaa qaska wada, yaa kusoo dirsaday, yaana kusoo adeegsaday? Sheeg. Taa ninka kusoo waxaa ii sheegtaa ninka kusoo diray oo magaaladan kusoo adeegsaday. Haddaa sheegto way badbaadaysaa.
Lagama yaabo inaan kuu sheego. Lagama yaabo inaan kuu sheego. Ah. Lagama yaabo inaan kuu sheego. Way dili kartaa mooye. Xitaa nafta dadka iga jiro. Kuma sheegay.
Sheeg. Hees cadaawin sheeg, naftaada unax. Axmaq, naftaada unax, sheeg. Yaa kusoo dirsa?
Waa ku salaam taliya.
Ninka wax ma sheegin miyaa weli?
Gaashaanle, ninkan si walba waa u garaacay, si walba waa u dilay.
Oo wax ma sheegin miyaa weli?
Weli war waa kasoo saar laasanahay.
Anaa fiirinaa.
Okay.
Ay waryaa duqa, ay waryaa, yaa ku soo dirsaday? Ii sheeg adiga.
Kuma sheegayo.
Waryaa, sheeg, yaa ku soo dirsaday? Micnaa dhawaal maanta waryaa. Sheeg jawaabta saxda ah bixadii kalma ku dhaafina waryaa.
Marnaba lagama yaabo
Sheeg waryaa, sheeg, sheeg waryaa, sheeg yaa ku soo dirsaday? Sheeg, sheeg waryaa, sheeg, sheeg. Oh shit.
Lagama yaabo inaan kuu sheego.
Yaa ku soo dirsatay? Ii sheeg. Haddaba naftaada iyo burcadda ku soo dirsatay ciddaa u shaqayso.
Lagama yaabo inaan kuu sheego.
Nafsadaada labadaas mid
Wax walbaad samayn kartaa. Xitaa aniga way dili kartaa.
Yaa ku soo dirsaday, yaa soo shaqaysaa? Ii sheeg.
Haa. Haa. Haa, kuma sheegayo.
Sheeg waryaa, yaa ku soo dirsaday adiga, yaa u shaqaysaa micnaha? Hadal, jawaab ma dhiibays miyaa waryaa? Hadal waryaa.
Way dili kartaa mooye.
Sheeg.
Lagama yaabo inaan kuu sheego. Haa.
Sheeg.
Haa.
Sheeg waryaa.
Haa.
Sheeg.
Haa. Haa.
Taliye, ninkan way noo adeegsanaa xirfadiinan gaarka noo ah.
Xirfadiina gaarka?
Lagama yaabo inaan kuu sheego.
Sheeg waryaa, adiga ku soo dirsaday, yaa soo shaqaysaa?
Haydilin, haydilin, waa ku sheegaa.
Yaase kaa dambeeya?
Waa ku sheegaa. Stephen Robert aan shaqeeya.
Sheeg waryaa, haddii kale nafsadan ku dhaafinaa.
Haydilin, Haydilin.
Sheeg.
Stephen Robert aan shaqeeya.
Sheeg, hadal, sheeg.
Haa.
Sheeg, sheeg.
Haa. Haa.
Jacaylo, ninkan waa inaan rabood buuxa ku qortaa, adigana kaxee.
Waayahay, gaashaan.
Halow, waxaan u soo socdaa dalka. Waa inaad askarigaasi xun aad gacanta ii soo gelisaan.
Mudanaha u yimid.
Soo dhowo, mudane.
Soo dhawow, mudan. Soo dhawow, mudan.
Waan dhowahay, ina Marya.
Yuu yahay askarigaasi?
Askarigaas wuu cusub yahay, aadna ayuu u kacsan yahay.
Waa beene. Gaashaanlaas xun maxaa wax lagu qaban waaye?
Mudane, gaashaanlahaas xuduudiisa ayuu soo gudbay, askartiina mid ka mid ahna hore ayuu u afduubtay, daroogadeennana uu qaatay.
Okay. Askarigaasi xun meel uu ka jilaacsan yahay oo laga heli kara ma jiraa?
Haa mudane, wuu jiraa meeluu ku jilicsan yahay. Hal wiil ayuu dhalay, halkaas wiil haddaa soo qabano lugahaaga hoostood ayuu imaanayaa mudan.
Waa beene. Waxaan u baahanayaa canugaas yar inaad gacanta kusoo dhigtaan. Wixii baaba'aya ha baaba'aan, wixii gamaaranayana ha gamaartaan. Anigu waxaan u baahanahay oo keliya canugaas yar si aan u soo badbaadino daroogadeenna iyo Abshir. Wax alaal wixii naga hor imaado waa inaad gubtaan, ha ahaato ciyaal, ha ahaadaano dumar, odayaal, wixii gubanaya ha gubtaan. Aniga waxaan u baahanayaa oo keliya canugaasi iyo daroogadeeda inaan isku helo. Teeda kale, waxaan rabaa magaaladan oo dhan inaad khastaan, aad gubtaan. Ma rabi mana maqli kari in magaalada Marka ay u hesho xasilooni ama laga maqlo inay Marka tahay mid xasiloon. Aniga waxaan u baahanahay inay ogaadaan bulshaweynta Marka Caddeey in uu yimid Stephen Robert. Waa inaad sida dhaqsiyaha badan aad igu keentaan canugaasi. Teeda kale, ha fiirinina wax alaal wax inaga hor yimaada, waa inaad dishaan, ha ahaadaan carruur, haween, odayaal, waa inaad gubtaan wax walbo naga hor yimaada, baabi'iya wax walba naga hor yimaada. Ciddii ka hor imaadana oo iska hor istaagtana waa inaad gacan bir ku qabataan. Socda!
Mudanaha wuxuu amar inoogu siiyey inaan soo qabano cunugaas yarka ah. Wax walba oo horteena ka imaado waan u burburin karnaa si aan u fulino amarka mudanaheena. Marka ku dhaqaaqa amarka si aanu soo qaban cunugaas. Wax walba anay noogu qaadato waan soo qaban doonaa cunugaas.
Adeer, aabahayga aabe?
Wiilkayga, aabbahaaga wuxuu ku maqan yahay safar. Magaaladan ayuu rabaa inuu burcadda ka sifeeyo. Wiilkayga, aabbahaaga si dhaqsiya badan ayuu kuugu imaan doonaa. Burcadda ayuu ku sifeyn doonaa.
Adeer, burcadda ma dhammaanaya miya?
Haa wiilkayga, burcaddan way dhammaan doonaan. Aabbahay ayaa soo afjari doona. Shaqar ayaa yeeris wiilkayga. Wiilkayga, istaag. Sug wiilkayga. Surac wiilkayga. Surac.
Aniga soo raac, soo dhaqsada.
Hay adeer, hay adeer, ninka waa boqoya.
Soo soco wiilkay, soo soco, soo soco wiilkay, soo soco, soo soco ninkeen, soo carar, soo carar, kor soo ful, soo soco wiilkay, soo soco wiilkay, soo soco.
Kor ayay saaran yihiin, dhaqsada kora.
Soo soco wiilkay, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco wiilkay. Ninkan, ninkan wiilkay, wiilkay, ninkan gadaal fiirin wiilkay. Soo soco, soo soco, meeshan geli, meeshan geli wiilkay. Gambo, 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 gambo wiilkay. Wax walba ay hagaagayaan wiilkay. Ninkan, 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 meeshan geli, ha ka soo bixin meeshaa joog. Aamus wiilkay, wax kuma gaarayo. Oh shit, way iga dhamaatay. Ah, shit. Shit, wiilkay wax ma baahan. Aniga ayaa garabkaaga taagan. Dhib malaha wiilkay. Oh, maxaa sameeyaa? Maxaa sameeyaa hadda wiilkay? Waxba kuma gaarayaan wiilkay.
Istaag, istaag waryaa, istaag, istaag, wareegso, gacmaha kor u qaad, istaag waryaa, istaag, wareegso, wareegso. Ha is dhaqaajin, ha is dhaqaajin waryaa.
Saalim kale wiilka kaxee. Kaxee wiilka.
Daaya.
Istaag walaal. Istaag, istaag.
Daaya wiilka.
Soco weyna hortay qabo. Soco hortay qabo. Soco. Soco.
Wiilka sii daaya.
Soco.
Wiilka sii daaya.
Halow mudane, mishinka waa guulaysanay. Waaya mudane.
Anaa ku keenaya.
Soo kaxeen caskan. Soco. Soco waryaa, soco. Soco. Bastard.
Waa inaa Stephen Robert wargeliyaa.
Caraf badnaa. Oh, shit. Oh. Ah. Yaa waxay soo wacay. Hallo.
Halow mudane, cunuga gacanta waan ku hayaa, waxaan la jiraa askari xun oo gurigaan ka soo wadanay. Marka mudane, waa in intee kugu keenaa?
Ah, waa inaad si dhaqsiya cunugaasi iigu keentaa. Dhaqso.
Waayahay mudane, amarkaagaa jira.
Waa inaan wacaa gaashaan laha. Ah.
Halo, waxa kula hadlaya waa Gaanshaale Fahad.
Magacaaga dhammaystiran markaad ii sheegaysid, ma ciyaal ayaan kula ekahay?
Yaa tahay adiga horta iska sheeg.
Waxa kula hadlaa waa Stephen Robert.
Wuu Stephen Robert. Ma waxaad ogaatay adiga raadraac inaan kuu hooyo, weliba si toosaa tiirkaygu soo garaacday. Caddaymaha idil ayaa gacanteeda ku jirta, mar dhowna dunida ayaa ka musaafirinaya.
Ah, gaashaanle, maxaad wax tiirka aad geysaa? Waxaa ii xareysan canugaaga iyo saaxiibkaaga istaafka ku ahaa. Waxaan kaaga baahanahay muddo 24 saac gudaheeda in aad daroogadeeda iyo saaxiibkayga aad ku sii deysid. Haddii aadan ku sii deynin, waxaan cadcad u jari doonaa canugaaga iyo saaxiibkaaga. Waxaan kaaga baahanahay in aad ku sii deysid. Ha sameynin wax dhaqdhaqaaq ah. Haddii kale waxaan cadcad aan u jari doonaa wiilkaaga.
Stephen Robert, qof lagu agjugleeyo horta aniga waa ka dhanta, ogow taas. Ciddaa ka soo jeeda horta aniga ma aqaano, balse waxaad qalad ku lahayd weerarkaas soo weerartay Yaasiin Siraaji wiilkayga. Intaadan soo weerarin ka hor waxaa loo baahnaa inaad ogaado dadkaas cidda ka dambeysa ama qofka ka dambeeya. Wiilkayga dartiis soo u dhiman karaa marba. Dartiis haddaan u dhiman karo, dartiisna wax waa u dili karaa, riwaaxad weliga ma waarsado.
Gaashaanle, bootadaada aad ayay u fara badan tahay, balse aniga dhab ayay iga taagan tahay. Waxaan kaa rabaa muddo 24 saac gudaheeda in aad ku sii deysid badeecadeeda iyo saaxiibkayga. Haddii aadan ku sii deynina, waxaad arki doontaa wiilkaaga qoortiisa. Waxaa adiga kaaga baahanahay in aad sida u dhaqsiyaha badan aad ku sii deysid, waxaadna igu keentaa meeshii aniga aan kugu balmiyo. Ha isku dayin in aad dhaqdhaqaaq yar aad samaysid. Haddaad samaysidna, canugaaga ayaan qoorta ka goyi doonaa. Gaashaanle.
Halo, halo, shit!
Aabbow, adiga waa inaad dalkaaga difaacataa aadna dadaashid.
Wiilkaygii mid xusuusno, mar walba kaalinta koowaad hal qof ayaa gala ee laba qof ma wada galaan. Guul daradana wadada guusha ayay ku garidaa wiilkayga.
Aabbow, adiga.
Weligaa guuldareysatay.
Ah, wiilkaygani waan guuldareystay.
Okay aabbo, dalkaaga difaaco.
Soo gal.
Waa ku salaam, tali.
Gaashaale Faad, xilligaa socota maxay tahay?
Taliya, howlgalka noo dirtood aniga waan soo qabanay. Waxaan u soo qabanay si loo baahnaa. Stephen Robert ninka la yidhaah waa nin cadaan ah, aabihiisa waa Talyaani, wuxuu isku dhashay dalkaasi Talyaaniga. Magaalada marka daraagiska iyo hubkaasi ka keena, waxaana kala wareega nin ay Zakariya dhahaan. Zakariyana waa burcadka ugu weyna magaalada, marka dadkan way ka baqaan. Hadda waxaan raadraac ku haynaa Zakariya, Stephen Robert iyo burcadda magaalada marka khasaysa. Taliya, mid ayaan ka iloway. Mid ka ilowan waxay tahay Yaasir Siraaj iyo wiilkayga burcadda ayay gacanta ku dhigeen. Yaasir Siraaj waa askari aniga noo shaqeeya. Marka wiilkayga iyo Yaasir Siraaj burcaddaas ayuu gacantooda ku jiraa. Taliya, waxaa ka codsan lahaa daroogadii Abshir inaad aniga igu soo wareejiso.
Gaashaale Fahad, ma ogtahay ninkaas in maxkamadda loo wareejiyay?
Taliya, horta aniga tallaab walba ana qaado hore ayaan ugu soo fikiri dadkaasna. Waxaan jeclaystay daroogada iyo Abshir inaan gacantooda u geliyo, kadibna qaab maskaxdiyada ah daroogada iyo Abshirba inaan meesha aan ku laayo, burcadaasna aan laayo, kadibna Yaasir Siraaj iyo wiilkayga inaan hore u soo baxsado. Taliya, waa ku baryaa, codsigayga iyo tixgeli. Dadkaasna waxaa ka ballan qaadaya ayagoo nool inaan meesha ku aasin doono. Sharciga ayaan hor keenayaa. Taliya, baliisi fahan.
Macquul ma aha arrintaas. Madax sare ayay u taallaa.
Please taliya, fahan, waa ku baryaa. Dadkaas wiilkayga Yaasir Siraaj ay gacanta ku hayaan magaalada, marka sii doonay samaysan karaan. Taliya, waa ku baryaa, mid iga ballan qaad arrintan madax inaysan ogaanin. Anigan waxaa ka ballan qaadayaa burcaddaas jilibkaaga hoostiisa inaan keeno, weliba sharcigaan uusan bandhigin. Taliya, ifahan, waa ku baryaa, hawshan aniga xilsaar, waqtigee ayaan kaashinayaa. Taliya, codsigii ugu dambeeyey. Taliya, waa ku baryaa, fursad qaaliisii, waqtigee ayaan kaashinayaa. Taliya, burcaddaas haddaan gacanta ku dhigo ayaga noolan haasayaa.
Waa laguu oggolaaday. Ma og tahay haddaad ku guulaysan weyso inaad ku waayi doonto shaqadaada?
Taliya, meel ficnaya wax kaa tusinaya. Dadaal, ciyaar, orod, wax walba samee, balse ciyaarta markay dhammaato ha ku fikirin inaad guuldareysatay, inaad guulaysatay intaba. Nafsadaada waxaad weydiisaa: ma dadaashay mise ma aanan dadaalin? Tali, aniga waxaan hubaa howlgalkan inaan ku guulaysan doono. Howl fara badan ee hore ugu guulaystay, taliya.
Gaashaale, waan ogahay inaad kusoo guulaystay howlo badan. Haddana waxaan ku rajeyn doonaa inaad kusoo guulaysteen howshan. Howlgal wacan.
Waayahay taliya. Dhalinyaro, annaga horta goobta waan soo galnay. Stephen Robert iyo weliba kooxdiisa, wiilkayga Yaasir Siraaj halkan ay joogaan. Howlgalkeena halkan ay ku bilaabanaya. Idinkan waxaa idinka baahan yahay indhihiin inaad furtaan oo taxadar samaysaan. Aniga Abshir ayaan kaxinaya, waan u geynayaa, kadibna meesha ayaan qallaaska kicinaya. Ninkaas waxaan ogaa ballantii inuu igaga baxay. Indhihiina fura. Alow Jecelo, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, Gaashaale.
Jecelo, waa inaad indhahda furtaa oo taxadar samaysa, dadkaas indhahda ku hay.
Okay, midaas waa shaqadeeda, taliya, laakiin idinka taxadirkiina badiya, okay?
Dhalinyaro, horta ani ninkan waan kaxeenaya. Hoodiga qorigan iga qabo, waayo ninkaas qorigan haddii ugu arko wuu shakinayaa. Biskoolad ayaan jeebka ku wataa, marka idinkiisa ilaaliya, indhihiinana fura, geesahan kala baxa socda.
Istaag waryaa, madax dhukuriyo, istaag. Hooy, maxaa wadaa? Ii sheegbo.
Inse camal yaa Akhi, siidah, aniga wax ma wado.
Hooy. Baar, baar kan
Yaa qiidaan ku dhah way
Aaw bistoolada, aaw, aaw, aaw bistoolada, isoo bixi. Ii hor qabo waryaa, waryaa, ii hor qabo, ii hor qabo waryaa, madax dhukuriyo.
Stephen Robert, aniga Abshir waan ku wadaa, wiilkayga Yaasir Siraaj igu soo wareeji dhaqso.
Waxaan u malaynayay in aad adiga askartaada soo wadanaysid, balse kaligaa ayaad ii socotaa. Canugaaga waan ku siinayaa, balse ciidankaaga mid ka mid ah ayuu wuxuu dilay ciidankayga.
Stephen Robert, horta aniga adiga ballanteena saama aanan ahayn ee ballanteena waxay ahayd Abshir inaan kugu wareejiyo, adigana Yaasir Siraaj iyo wiilkayga inaad igu soo wareejiso, balse ballanta maxaad iga baxday? Sheeg.
Stephen Robert balan wuu qaadaa, balse ma oofiyo. Saaxiibkaaga Yaasir Siraaj waanu dhammayn doonaa. Istaag waryaa, istaag. Gaashaan leh, waxa ayaan kuu sheegaa saaxiibkaaga in uu ku dayay, waayo aniga kama kaftamo ciidankayga, kamana kaftamo shaqadeeda. Bye bye.
Adeer, adeer, istaag, adeer, adeer, kac, adeer, adeer, adeer.
Soo istaag waryaa, istaag. Idinkana ninkan iga qabta.
Sameen og baryaa Yaasir Siraaj wiilkay.
Hello, F2, mii maqashaan? Xabada ayaa bilaabatay. Idinkan waa inaad si dhaqsiya xabada u ridaan.
Oh, waa inaad iiga daba xirtaan Zikriye ninkan adiga soo soco Zikriye.
Mudan hore sii soco, anagaa kaa dib xireen dadka.
Soo bax.
Wariyaagiina kala gala adikana. Yidi bistoolada.
Waa kuu dhammaatay, gaashaan.
Isibskalada.
Saaxiib, saaxiib, indhaha kala fur. Wax maa ku gaaray? Sidaa ha igu tagin saaxiib. Saaxiib, indhaha kala fur. Saaxiib, saaxiib, indhaha kor ka fur. Magacaaga kor u qaad waa saaxiib. Saaxiib, shit oh.
Jacaylo, Stephen Robert wiilkay ayuu la cararay. Nakaxee soo baxdiga. Nakaxeey!
Waayahay, gaashaanle.
Taaga waa inaa adiga dhinacaas ma Zakri, adiga dhinacan mar. Waa inaa iga daba xirtaan. Soo soco, soo soco, isoo raacnay, iga daba xir ninkaas.
Jacaylo, Cabdikariim wuu dhaawacmay. Cabdikariim, Cabdikariim, ilada loogu baryaa.
Taliye, muhiimaddeena waa inaan soo badbaadinaa cunugaas yar. Wax walba ha inoo qaadato.
Jecelo, aniga intan ka baxaya, adigan kor wayna ka soo gashaa ninka dabarjin wayna ku sameynaa.
Waryaa gaashaanle, waa inaad isdhiibtaa, xabadda aad joojisaa, bannaanku soo bax. Haddii kale canugaaga madaxiisa ayaan bannaanka keeni doonaa.
Waakina aniga wiilkayga dilan waa ku barya. Waa dhiga, waa kaasa. Hadilan waa ku barya wiilkayga. Wiilkayga dilan waa ku barya wiilkayga.
Gaashaanle, horey ayaan kuu sheegay in Stephen Robert marnaba sida caadi ah loo qaban karin. Wuu isdilaa mooye lama dilo. Haatan waxaa igu balan ah in aan bartaan ku dhigo. Waryaa gaashaanle.
Stephen Robert waa ku barya, wiilkayga dilin. Xitaa ani dil meeshii wiilkayga digileed waa ku baryaa. Stephen Robert siidaa.
I barya gaashaanle.
Wiilkayga daa, waa ku Stephen Robert daa wiilkayga.
Si fiican ii bari. Gaashaanle sare ayuu wuxuu baryayaa burcadka weyn Stephen Robert. Oo gaashaanle, way ku dhamaatay.
Baryaa.
Oh no, maxaan sameeyaa?
Gaashaalaha Stephen Robert gacantiisa ayuu ku jiraa. Cunuga yarna asiga ayaa haysto. Waxaa layga baahan yahay inaan xal keeno, okay.
Gaash
Wiilkii laabta geli, ma nabad qabtaa? Wiilkii ma nabad qabtaa?
Hay taliye, ma nabad qabtaa? Cunuga yar siduu yahay? Waa inaan meeshaan ka baxo.
Mar haddaan anagan ballan qaadno, marnaba lagama yaabo nafsadeena xitaa inaan ka amar qaadano.